Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu maanta marti inoogu yahay Mudane Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waxgalka. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Horey waxa uu Daahir u soo noqday xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday chief staffkii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu ahaa musharax madaxweyne oo u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee sanadihii ugu dambeeyey ama doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ka mid ahaa raggii musharaxiinta ahaa ee u tartamay qabashada ama hanashada xilkaasi. Sidoo kale Daahir waxa uu leeyahay taariikh weyn oo dhinaca xilligii 1980-aadkii jabhadihii dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Isagoo da'yar markaasi ayaa waxa uu ka mid noqday jabhaddii SSDF. Waxa uu galay xabsiga loo yaqaano Alambaqa ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Waxaan kala sheekaysan doonaa taariikh kooban oo la xidhiidha xilligaasi uu xabsiga galay iyo qeybaha dambe oo muhiimka oo iyadana aan kala sheekaysan doono, bal marxaladaha Geeska Afrika iyo sida ay isu babedelayaan iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha kala gudboon oo aynu eegi doonno ayaynu si weyn ugala sheekaysan doonaa. Inkastoo maadaama uu yahay idhaahda ee falanqeeye dhinaca siyaasadda Geeska Afrika aad ugu dhundoloola, sida wax isu bedelayaanna si weyn ula socda. Mudane Daahir, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhaweey STV.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Nuur. Waana ku faraxsanahay inaan TV-ga kanana kusoo dhawaado oo aana idin warramo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Way, annagana waa ku faraxsannahay, Mudane Daahir. Daahir Mire Jibriil aad baa loo yaqaanaa, dad badan u yaqaanaan. Bal haddii ay jiri karaan dad aan aqoonin intaa aan sheegay, maxaad noogu dari lahayd taariikhdaada, xilligii aad dhalatay, meeshaad ku dhalatay, waxbarashadaadii ilaa iyo maaragtay waa u iman doonaa kulley arrinta maaragtay taariikhda ugu muhiimsan ee dhinaca xabsiga iyo waxaas. Bal si kooban taariikhdaada igu soo koob.
Anigoo yar baan baadiye ka soo cararay, sida caruur badan oo Soomaaliya ay samayso. Mudug baa ahayd baadiyaheeda. Dabeetana waxaan imid meesha la yidhaha Lafoole. Markii hore waxaa la oran jiray NTEC baa la oran jiray, National Education Teacher Training Center baa la oran jiray. Meeshaasaan imid anoo da'yar oo waxaan isleeyahay meelaha 10 jir baan ahaa. Iskuulkii grade one-ka meeshaasaan ka bilaabay, iskuul la yidhaaho Demonstration Laboratory School oo ardadii macalinimada loo tababarahayay lagu ay ku tababar ku qaadan jireen inay ardadaasu wax u dhigaan baa noo dhigi jiray. Macalimiintuna meesha gadaalay fariisan jirtay wax u dhigta kalaaska gadaalkiisa. Ardayda la tababarahayana casharkaasay annagana nagu practice garan jirtay si ay si fiican ugu hantaa casharadaas. Iskuulkaygii dhexaalkaasaan ku dhamaystay. Iskuulkii sare waxaan galay tababar la oran jiray PP oo macalinimada lagu tababari jiray. Dad badan baa ka baxay halkaas. Dabeetana macalin baa noqday Soomaaliya. Sanad baa macalin lahaa. Sanadkii dambena haddana mar labaad baa tababarkii macalinimada aan kusoo noqonay. Haddana sanad baan macalin ahaa. Mar labaad baan waxaan soo galay jaamacaddii Lafoole oo iyadu markaas 2 sano ahayd. Waxaan ka baxay jaamacadda Lafoole sanadku markuu ahaa 79-kii bishii November. Laakiin intaas aan jaamacadda dhiganahayay wax badan baa Soomaaliya ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo 77 78. Waxaa la dilay saraakiishii isku dayda inqilaabka oo 78 meeshaas 17 sarkaal iyo qaar civilian isugu jira oo lagu dilay, dowladda Siyaad Barre ay dishay. Walaalkay baa ku jiray. Waraysi aan siiyey Ha Noolaato baan ku sheegay yacni dhibaatadii psychologicalka ahaa oo markii la dilahayay aan ku soo arkay, jirdilka lagu sameeyey iyo sida bahalnimada oo loo jirdilay walaalkay ayaa waxay ugu kaliftay in aan siyaasaddana galo, halganna galo, Dagaalna galo muddo dheer igu qaatay, 7 sano, 6 sanona xiraado. Dabeetana 91-dii baan kasoo baxay xabsigii Alambaqa, anigii Cabdulaahi Yuusuf iyo
Waa u iman doonaa, aad baa mahadsantahay. Arrinta xabsiga waa u iman doonaa. Marka aad halganka bilaabaysay, inkastoo waraysigaa hore aad ku sheegtay dad badani daawadeen, weliba aad maaragtay arrintaasi ay urkutaalla dadka Soomaaliyeed ugu reebtay, marka xusuustaada aad dib u celiso, adigu xilligaas ma falka aad ku aragtay walaalka iyo wixii ku yaalay unbaa kugu xambaaray in aad jabhaddii gasho oo aad dagaalanto, mise markii horeba waxaad ahayd xubin jabhadda kasii tirsanaa?
Anigu haba yaraatee wax siyaasadda kuma jirin markaas. Marka inqilaab ku dhacayo waxaaba igu yaraydba Soomaaliya inay dagaal ku jirto waa garanayay, waayo college baan dhiganayay, laakiin haba yaraatee wax siyaasad ah oo aan ku jiray ma jirin. Dalka Soomaaliya waxa ka jira iyo siyaasadda ka jirta iyo midna war kama hayn. Waxaan basketball player baan ahaa oo kubadda ayaan kolayga baan jaamacadda u cayaari jiray. Waxaasaan ku mashquulsanaa dhalinyaro nin maaragtay 22 sano jiro oo kubad iska cayaar ayaan ahaa. Arintaas aan kala kulmay xabsiga markii aan ugu tegay walaalkay oo naasaha laga gooyey oo cidiyaha laga bixiyey oo murqaha laga jaray oo waxa yacni waxashnimo ahoo aan bini aadanka lagu samayn karin lagu sameeyey, oo markii uu ii yeeray oo ila hadlay, hadalka keliya uu igu yiri uu ahaa: "Waxaan kuugu yeeray in aad aragtid waxa laygu sameeyey." Taas ayaa waxay igu reebtay in dalka Soomaaliya waxaa samayn kara iyo dictatornimada intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg dadka samayn kara inay mudan yihiin in lala dagaalamo. Anoo yar marka 23 sano sanad baan warqad daadinayna aniyo group kale. 23 sano anoo jira baan markaas qaar naga mida markii la qabtay oon isnidhi idinkana waa laydin qabanahayaa, haddii laydin qabtana waa laydin dilahayaa, baan baxsanay. Markaasaan jabaadii ku biiray.
Falka walaalka lagu sameeyey aad aragtay, adu indhaha ku aragtay, marka xilliga aad arkaysa wixii ka horreeyey say kula muuqatay dowladda kacaanka? Inkastoo aad nin dhalinyaro oo arday aad ahayd, haddana nin weyn baad ahayd oo 20 jira.
Waxba iilama muuqan run ahaantii. Aniga dhalinyarada qaar baa waxaa dhici kartaa inay siyaasad iyo waxaas ka warqabeen. Anigu aad baan waxaan ugu mashquulsanaa cayaaraha iyo basketballka iyo waxyaabaha la midkaa baan ku mashquulsanaa iyo tacliintaydaan ku mashquulsanaa. Haba yaraatee wax fikrada kama haysan siyaasadda.
Waxba yaraatee ka haysta male.
Kama haysan.
Okay, walaalkaa marka ma isaga ku dalbaday mise adaa xabsiga inaad sideeda u booqato ku talagalay?
Markii la leynahayey nimankii 17-kii la leynahayey ayaa nin walba waxaa lagu yiri qof waa laydin dilahayaa, qof aad la dardaaranto u yeero. Galabnimo maqribkii markaa anigoo jooga La Foole baa gaari
Halkee ku xidhnaayen iyagu markaa?
Xabsiga dhexe ee Xamar bay ku xiraayeen. Meesha Biyo Muunda miyaa layidha, ma aqaan. Laakiin gaari oo aasaa ii yimid. Gaariga xataa sababtu ii qaaday ma aan ogeyn. Xabsigay geeyeen.
Soo baxun baa lagu yidhi.
Soo baxun bay yidhaahdeen. Gaarigii baan raacay. Anigu markii waxaan u qaatay inay dad badan baa la xirxirayay oo jiray jaamacadda joogay. Waxaan isiri waa lagu xiraya. Se ii wadeen oo xabsigay geeyeen, meel bay iga gudbiyeen, meel kale iga gudbiyeen, qol bay geeyeen, irid xaggaa kule dhinacaas dhinacaan ka galayna. Ninkii wadayna markaas banaankiisaa u istaagay, aniguna meeshii baan istaagay, kuraas qolaan lahayn, sidaasaa lagu geeyey meesha.
Marka isagoo meesha ku dhex jiraad ugu tagtay?
Maya, qol wuxuu soo galay iriddii aan kasoo galay maya, mid kaluu saa uga soo galay. Garan yaroo cad iyo macawis buu gashanaa. Ilama hadlin, wax hadaloo igu yiri ma jiro.
Adigu xilliga aad meesha soo istaagaysana ma filaysid inaad isaga arkayso?
Ma aan filahayn. Garan yar buu iska qaaday. Markaasaan waxaan arkay carun ka dareerahaya labada naas halkaas ka dareerahaya. Intaa ula hadlayo indhihiisa ilmaa ka socota, laakiin waxaan xusuusnahay si xaya buu ila hadlaya. Marka wuxuu iska qaaday macawistiibuu kor u qaaday, muruqyadaas hoose intaas waxaad moodaa in bahal ka cunay.
Cidiyihiisii buu tusay. Cidiyaha wuxuu waa laga cidiyihii oo dhan waa laga saaray.
Waa laga muldhiyey.
Waa laga muldhiyey. Cidiyo ma lahayn, carun baa ka saasaa carun uga dareerayay. Ilama uu hadlin, waxba iguma oran. Hadal quro igu yiri wuxuu ahaa, "Waxaan kugu yeeray inaa aragti waxa laygu sameeyey." Meeshii uu ka soo galay, riddii uu ka soo galay buu ku laabtay. Anigu markaas actually waxaan haddeer aaminsanahay, inkastoonan oqoyn waxa dhacay, inaan suuxay baan aaminsanahay, oo maalintii dambe oo aastisay ii keentay la foole ma aqaan. Maalintii dambe un baan isgartay inaan xalayto la ii geeyey Cabdiraxmaan Macalin Bashir la ii geeyey.
Way, adigu ma ogeed markaas in walaalkaa meesha ku xidhan yahay?
Ha, waa ogaa. Xabsiga markii la keenayey oo xabsi maxaan ku yidhaha, maxkamadda markii la keenayay waa tegi jiray, maxkamadaha la keeni jiray waa tegi jiray.
Xilligaa hore maxkamadaha la keeni jiray, psychology markaad u fiiriso, nin dhibaata ka muuqatay maaha?
Maya, marka xabsiga la keeni jiray caadi bay ahayd.
Markaa maxkamadda la keeni jiray.
Ma caadi bay ahayd. Anaa waa tegi jiray, dushaasa ka salaami jiray kulligood. Waxaa la keeni jiray Ha, baa la keeni jiray.
Rag miyirkooda caadi yahay ba.
Laakiin markii dambe oo dhowr bilood ay xiraayeen oo la xukumay, dil lagu xukumay, ayaa sababta aniga ilaa hadeer waxaan rumaysanahay sababta ay sidaa u sameeyeen oo at least aniga igu geeyeenoo ama dad kale ugu geeyeen, maaqan dadkii kale in loo geeyey in kale. Marka qaar badan warkasaan ku hayo waa ay diideen cidna inay arkaan ehelkoodii ah. Dad waxay ahaayeen haddii banaanka usoo baxaan aan noolaan kareen, ma noolaan kareen. Aniga marka run ahaantii marka u hadlo, waxaan isleeyahay waxay ahayd cabsigelin dadweynaha lagu cabsigelinayo, haddii aad dowladda ka hor timaadaan sidaasaa laydin torture garayn doonaa.
Walaalkaa ma sargaal buu ahaa mise?
Sarkaal buu ahaa, ciidamada sawaariikhda saamka la yiraahdo buu ahaa.
Marka saraakiisha afgembiga isku dayday buu qayb ka
Saraakiishii buu ku jiray, haa.
Waay, aad u mahadsan tahay. Waa kaaga tacsiyanaynaa inkastoo xilli dheer ay ka soo wareegtay, haddana xusuustaasi.
Aniga laakiin xanuunkii igama been.
Xanuunkii haa, maadaama xilli dheer ay ka soo wareegtay, xanuunkii weli kaama bixin. Marka waa kaaga tacsiyanaynaa, mudane Daahir. Jabhaddii baad gashay, waxaan ogahay in lagu qabtay oo dowladda Itoobiya ay ku qabatay. Itoobiya xaggeedaad ka soo jeedeen oo jabhadda saan ogahay taakulay siinaysay, maadaama oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dhacsanaayeen. Maxaa lagu qabtay oo xabsi Itoobiya aad u gashay adiga oo jabhad Itoobiya ay hubeynaysa qayb ka ah?
Arrintaas waa arrin dheer weeye. Ciidamo badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun gaaraya baanu haysanay, laakiin in muddo ah dowladaha qarbigu waxay ka shaqaynayeen Mingiste Xayle Mariam inay ka soo jiitaan dalalkii Ruushka uu kula jiray, Siyaad Barre iyo Mingistena isu keenaan. Dabeetana waxay ku najaxeen inay labaduba aqbalaan inay laysu keeno. Jabhadihii laysku hubeynayay oo jabhadii SDF iyo SNM iyo kuwii xagga kale ka soo jeedo Tigraay iyo Eritreyaanka ahaana la kala joojiyo bay ku heshiiyeen. Markii dambena 1986kii waa kuwii January ku kulmay Jabuuti oo Siyaad Barre dhulka soo mari jiray, Hargeysa soo mari jiray. Annaga inta aan shirkaasu dhicin weeye marka nala xirayo. Siyaad Barrena waxaan filahayaa isagu Mingiste waa dhaameeyo miyaan isleeyahay, maaqaan. Nimankii la joogay dalka wuu ka saaray oo Tigreygii iyo Eritreyaga madaxda Meles Zenawi baa ka mid ahaa, EPLF-ka Isaias Afwerki ka mid ahaa, Meles Zenawi ka mid, waxaasoo dhan waxay joogeen Soomaaliya oo xaggay ka soo hubeynayeen. Marka arinta ah sababta annaga naloo qabqabto, naloo xiray, waxay ku lig lahayd khiyaamooyin isdaba jooga oo Mingiste uu la damacsanaa inuu Siyaad Barre iyo Soomaaliyaba ku khiyaameeyo oo uu Soomaaliya ku kala jaro oo waqooyigana gooni u gooyo, inta kalena gooni u gooyo. Inkastoo uu heshiis la waday Siyaad Barre oo la socday, haddana qorshaha uu ku jiray Mingiste Haile Mariam Nin nabad si dhaba u qaatay.
Nin nabad si dhaba u qaatay maaha.
Waxaad ka garanaysaa SNM oo annaga nala joogtay waxba tallaabo kama qaadin Tallaabooyin maaragtay sida iyadii anaga Kama qaadin.
Kuwa idinka idinka qaadoo kale kama qaadin.
Ya, waa kaas.
Idinka marka xilligaas nabaddu ay kala saxiixdeen, Siyaadu soo maray dhulka, dib u soo laabtay, Mingistana waa Addis Ababa ku laabtay, xilligaas idinka laga qabtay miya?
Xilligaas 2000 anuu sanad baan ka dambeeyay actually Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf 83, 85 kii baa la xiray bishii October. Anigana waxaa la xiray iyo rag kale 86 bishii October. Exactly one year baan ka dambeeyey. Markaas Siyaad Barre iyo kulmayaan iyo Mingista Haile Mariam, anigu banaankaan joogaa, weli ma xiray.
Way halkee lagaa qabtay marka?
Addis Ababaan joognay, aniga nin kale oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Isbariije. Aroortii anagoo hurudna waa securityga Itoobiyaanku noo yimaadeen, indhahay naga xireen, waa nala tageen, meel la yiraa Makalaawi bayna geeyeen oo dadka lagu laayo. Adigu 3 bilood kadib meeshaas oo meel khatara ahayd, dad badan intaan joognay lagu laayay, aanu goobjoog ka ahayn, bayna soo kaxeeyeen, waxayna keeneen meel la yidhaha Alambaqa. Alambaqa waa meel loogu talagalay qofka lagu xiro inaanu kasoo noqon. Micnaheedaad ka garanaysaa.
Inuusan dib uga soo
Caalam baqa waa kaaga dhammaatay adduunkii wey. Laba heer bay u dhisan tahay. Heer waxaa weeye 57 qol weeye. Hoos waa meel wareegsan oo saa u wareegsan oo shamiito ay ku dahaaran tahay dhammaanteed. Korna waa intoo kale, waa meel iyaduna dusha sare ka dahaaran, laakiin dhulka hoostiisa aan ahayn. Taa kore waxaa la yidhaha caalam gana, tan hoosena waxaa la yidhaha caalam baqa. Tan hoose haddii lagu geliyo waa finish. Meesha hoose waa meeshii Maqtal Daahiriya la geliyey wey.
Garaad Maqtal Daahir. Okay, marka ma meesha hoosaad gashay Garaad Maqtal uu galo?
Maya, anaga midda sare baa nala ku hayay, midda hoose waa la joojiyey markaas. Waa la joojiyey oo waxaa la joojiyey in mudda dadka haddii halkaas ay galaan ma soo noqdaan, bas wey meesha ku dhimanaya.
Halkaas ku dhimanaya. Waay, adi iyo marka jabhadiin iyaa gala, adi iyo
Aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariije baa meesha ku xirayn, laakiin jabhadayada qaar badan baa waxay ku xiraayeen, ilaa iyo sagaal qof baa Harar ku xiraa. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ku xiraa meel ciidamada lugta ee Ethiopia, meesha headquarterka u Addis Ababa hadda buu ku xiraa, xabsi ay leeyihiin saraakiisha loogu talagalay halkaas ku xiraa. Isaga iyo waxaa la wada xiray nin kale oo madaxda ka mid ahaa baa meesha lagu wada xiray.
Qaliti ku
Ninkii kale way dileen, torture bay ku dileen, Cabdullaahi Faash baa
Cabdullahina waa ka soo badbaaday. Adigu meeqa sanaad ku xidhnayd marka xabsiga Alambaqa?
6 sano wax yar dhiman. 6 sano. Waxaan ka soo baxay May 27-keedii 1991.
6 sano. 1991 baa ka soo baxday. Marka qaabkay idinla dhaqmayeen Itoobiyaanku markaas xabsigaad ku jirtay?
Xabsiga haddii lagu rido, weliba Alambaqa, waa lagu ilaawahaya, cuntana lagu siin maayo, waxbana lagu siin maayo. Meel waxaa jirta silig iyo darbiyo iyo laba laba albaaba waaweyn oo bir ah iyo ka shaysa, oo halkaas dadkiinu inta soo istaago canjeelo aad 7 beri cuntid iyo wuxuun uun kuu keena. Annaga dadkaas meesha ku sixiraa oo 90% ahaa dad political prisoners ah ayaa waxa loo keenayo wax naga siin jireen, laakiin dowladda Etoobiya marka lagu xiro cunto ku siin mayso.
Way ku iloobaysaa.
Ku ilaawaysa, you're forgotten, finish wey.
Waay, Daahir Mirow, 91-dii baad ka soo baxday xabsigaad gashay 86-dii, sooma?
Hahay.
91-dii markaad soo baxday, waddankaagii oo dhisan baad xabsi gashay. Markaad soo baxday, maxaad Soomaaliya weji noocee lahay, maxaad se dareentay markaad wejigii?
Well, waxa ugu yaabku badnaa waxa weeye oo aan markaan soo baxnay ogaanay horta Siyaad Barana inuu ka cararay Xamar, ka cararay bilowgii 1991 January uu ka cararay. Waa la yaabnay dowladdii. Waxaan kaloo la yaabnay ciidamadii Soomaaliya oo sidii wax maaragtay qiiq oo kale ah mar qura la waayay, oo ku kala biiray qabaa'ilkii oo islaynaya.
Waxaan kaloo la yaabnay markaan soo baxnay dadkii Siyaad Barre bedelay oo ku jeestay dadkii iyaga walaalahooda ahaa oo dhibaatadu gaartay oo xukunka iyagu la dagaalamahayay ama mucaaradka ku ahaa oo reer reer laysu leynayo. Wixii Xamar ka dhacay, wixii magaalooyin kale ka dhacay, wixii dadkii qabaa'il isugu waxaan la yaabnay bay noqotay. Waxaanaa filayn bay ahayd. Waxaanu la yaabnay midda kale, maxaa isku beegay Siyaad Barre iyo ninka la yidhaha Mengistu Haile Mariam isku mar in labadaba inta lagu kaco ay maaragtay dalka ka cararaan? Wax la yaab lay ahayd iyadana.
Way xilligaa marka Soomaaliya dowladdii ka jirta waa duntay, Siyaad Barre waddanku ka cararay, qabaa'iladii baa isleynayey, ciidamadii xoogga dalku waxa ay qayb ka noqdeen qabaa'iladii iyo jabhadihii maaragtay ama hogaamiyaashii bay ku kala biireen markaas iscunayay. Dalkii Soomaaliya qax baa ka dhacay, dhibaataa ka socotay. Dhibaatadaas marka idinkoo xabsi ka soo baxay, waddankiinii oo dhisanna xabsi galay, oo weliba aad jabhad ku ahaydeen ood la dagaalamayseen xukuumaddii markaas ka jirtay, marka aad soo baxdeen aad waddankii oo wejigaala aragteen, ma ka qoomamayseen dagaalkii aad ku jirteen idinku markaas xabsiga aad u gasheen?
Su-aashaas dad badan baa na weydiiyey. Allah u naxariistay ninkii hogaamiyaha Cabdullaahi Yuusufna waa la weydiiyey. Haddaanu ogaanayno in sidaas wax u dhacahayeen, Siyaad Barre lama dagaalaneen, inkastoo uu ahaa nin dictator ah oo waxyaabihii uu sameeyey ay ka mid tahay midkii walaalkay ku dhacay, oo hadda qofkii Soomaaliya oo saa ku riyoonaya ay tahay inuu duruus u qaato in dadka Soomaaliyeed ay hub qaadanayaan oo ka hor imaanaya, inay saas inay og yihiin dadka ama ku riyooda ama ka fakara dadka Soomaaliyeed inay xoog lagu xukumi karo, dictatorship lagu xukumi karo. Haddana wixii bedelay Siyaad Barre waxay noqdeen dadkii Soomaaliyeed isxasuuqay oo wax dhaama oo wixii ka fiican ma imaanin. Marka waxaad is leedahay amayba sahlanayd marka dadka Soomaaliya dhibta ku dhacda loo eego, amayba sahlanayd ninkan in la sugo oo ama ha dhinto ama ha isaga tago meesha, ama amayba sahlanayd sidaa in la isaga sugo. Haddana haddii dhaqanka Soomaaligu uu yahay in uusan u arxamahayn dadka Soomaaliyeed oo kuwa hadda joogaana sidaasoo kale ku hamiyahayaan, marka yani dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Khatarta xukun xumadu ay u keeni karto iyo haddii xukunku xumaado in dadka Soomaaliyeed dhexdooda islaynaya. Adduunkoo dhanna waa saas weeye. Meelaha uu ka dhaco dagaalka sokeeye iyo laysku laayo waa meelo xukun xumo ka dhacday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Daahir Mire. Waa ka gudbaynaa arrintaas aan ka soo sheekeynay taariikhda. Runtii taariikh adag baad soo martay. Waay Daahirow, hadda waxaan u imanaynaa, maadaama oo aad nin siyaasi oo oday aad tahay, wax badanna kala socda Geeska Afrika iyo marxaladaas bedelaya, marka la yidhahdo geopoliticska Geeska Afrika sidee wax u socdaa, maxaa kuu muuqda?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah dadka waxbartay ama wax garanayo Soomaalida ah oo ama dibadda jooga ama gudaha jooga. Qaar badan anigu xiriiraan la leeyahay. Waa su-aasha loo baahan yahay inay ka jawaabaan si dalkeenu jaho la yaqaan uu u aado, u yeesho saaxiibo waktiga adag u yeesho. Dalka waxaynu Soomaali haddaan nahay waxaan nidhaahnaa Yuhuudda Maraykan baa daafaca, waxaanu nidhaahnaa Etoobiya, maxaan ku idhaahaa, dalalka Krishtanka aha daafaca, waa caynkaas. Laakiin taariikhda, anigu waxaan bartay taariikhda. Taariikhda haddaad daristid, dal aan lahayn strategic partner, strategic support, strategic friend aan lahayn ma guulaysto. Haddaad meel cidlaa istaagtid, haddii dal weyn oo awood leh Ilaahay baa awood lehe, uu kula jiro, waxbaa kuu caymanaya. Haddaan ciduna kula jirin ama laguma jaxaabinayo, waxba kuu cayman mahayaan. Waqtiga hadda qarnigii 21aad aynu marayno, waxyaabo aan qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad horaantiisii waxyaabihii ka dhacayay Geeska Afrika oo keenay dagaalada aynu ku jirno, oo keenay in Talyaanigii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskii ay kala qaybsadaan gobolkeenna, oo dagaalada ilaa maanta socda iyagu ay sabab u yihiin, oo Itoobiyana qaar ay siiyaan oo u daayaan, maxaan ku idhaahdaa, qaarna ay Faransiis siiyaan oo Faransiiskii loo daayo, qaarna, maxaan ku idhahdaa, Ingiriiska qabsado, qaarna Talyaani qabsado. Yacni asaaska hadda midnimo la'aanta Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku baysgaraysan yahay, at least sida ay ku doodayaan dadka reer Somaliland ay ku doodayaan, waxa weye Ingiriiskiiba annagana gumaysanaya. Haddii marka ayan taariikhdaasu jiri lahayn, taariikhdaas haddayn jiri lahayn, dadka Soomaaliya midnimadiisa calaamad su-aal lama saareen, question mark, calaamad su-aal ma jirteen. Hadda Horn of Africa waxaa ku soo saa'iday China, oo hadda ay muuqataba dagaalka Etoobiya ka socda hadda inay qayb ka tahay. Waxaa jooga Maraykan, waxaa jooga dalalka kale oo Yurubiyanka oo super powerskiiba isku haysta. Taariikhdii bilowgii dhammaadkii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad bilowgiisii, taariikhdii ka dhacday Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka dhacday mid lamida baa hadda dhacaysa. Dib baa loo qaybinayaa Horn of Africa, dib baa ay isu samaysaa. Waxaa loo baahan yahay Horn of Africa marka ugu horeysa dadka ku nool inay iyagu si toos ah uga midaysan yihiin xagga dhaqaalaha, uga midaysan yihiin xagga isu socodka, uga midaysan yihiin xagga wadajirka, uga midaysan yihiin xagga ehelnimada ay uga midaysan yihiin. Example baan ku siinaya. Dowladda Etoobiya cid kastoo soo martay, ama Meles Zenawi ha ahaado, ama Mengistu Haile Mariam ha ahaado, ama cid kale, ama Menelik ha ahaado, ama ha ahaado ninka leeyahay Xayle Salaase, markasta waxay ku aaminayeen dadka af Soomaaliya ku hadla iyo gobolkooda waa idinka go'ayaan.
Dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed gobolka ay degan yihiin waa idinka go'ayaan bay ku aaminayeen. Siyaasadooduna saasay ku qotantay ama ku baysgaraysnay. Dhaqaalaha dalkaas weyn oo Etoobiya qaabka loo habaynayo wuxuu ku salaysnaa inaan la sahlin goosasho noocaasoo kale u dhacda, oo dhulkana aan horumar laga samayn, khayraadka ku jira dhulkana aan la soo saarin. Dhowaan waxaa bilowday in Chinisku ay shidaalkii iyo gaaskii ay la wareegaan. Awal horaa la qoday oo, maxaan ku idhaahdaa, shirkado Westerna iyo shirkado Ruusha iyo kulli baa qoday gaaska iyo shidaalka iyo waxa ku jira iyo dahabkaba. Laakiin hadda Chiniiskii baa la wareegay. Chinisku wuxuu keenay markaa in Jabuuti ay ka samaystaan saldhig military oo aan adduunka o dhan ayan ku lahayn. Maxaa keenay inay isku la yiraahdo dhuumihii shidaalka inta laga qaado Ogaadenia baa waxaa la marsiinayaa buuraha Golis oo u dhexeeya Jabuuti iyo la marsiinaya 800 oo kilomitir Jabuuti baa la keenayay? Waxaa weeye falsafadda siyaasadda oo lagu qabirahayo ama gacnaha looga xirayo dhaqaalaha gobolkaas si ayan walaalahoodii awal hore isticmaarku kala jaran dhaqaale ahaan ula midoobin. Dekada cusub oo hadda Garacad iyo meesha Cagaar Weyne ee shidaalka ugu badan ku jiro 400 kilomitir bay isu jiraan. 800 kilomitir baa la rabaa in la geeyo. Chinisku waxay rabaan inay halkaa geeyaan, waayo danta
Marka kuwana lagala cararaya.
Kuwaana laga cararaya. Dantii Etoobiya inay ay xanibaado dhaqaale u dhigto dadkaas Soomaaliyeed oo ayan hadhowto ayan ku fakeri karin inay ka go'aan Etoobiya yaa keenaysa inta dhuumahooda la qaado in la daba mariyo Oo ay tira Etoobiya tiraa meelaan daafici karaan dhuumaha shidaal geynayna. Strategically, geostrategiga iyo dhaqaaluhu waa isla socdaan. Dhaqaalaha haddii laysku xiro Soomaalida iyo dekadaha Soomaalida iyo shidaalka iyo gaaska ku jira Ogaadenia laysku xiro, waxaa suurtagelaysa markaas Soomaalidii la kala qaybiyey oo isticmaalku kala qaybiyey inay si toos ah ay dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo dhaqaan ahaan u midoobaan. Arrinta siyaasadda Africa oo dhan iyo Horn of Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan time bay qaadanaysaa in siyaasiyan wax maaragtay laga gaaro. Haddii markaa dadkaas ay go'aankooda masiiriga iyagu go'aansanayaan, markii dhaqaalahoodu uu ku xiran yahay dadkooda, uu ku xiran yahay ehelkooda, uu ku xiran yahay, markaas go'aankooda masiiriga waa gaali karaan. Hadduusan ku xiraynoo meel kale ku xiran yahay, dhaqaalahoodii iyo dhuumahoodii shidaal ku xiran yihiin, mar kasta waxaa lagu haynayaa cunaqabatayn dhaqaale oo ayan ka gudbi karin oo ayan ka samayn karin. Strategically marka su-aasha ay weydiistaan usoo laabto, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla ee Geeska Afrika degan, si ay wixii isticmaarku ina ku reebay oo hagardaamo ahayd uga baxaan, inay helaan strategic geopolitical partner iyo friend inay helaan. Ma Chinese bay raacayaan hadda oon waxba nooga xirayn, oon dad noo joogin, oo shacab noo joogin, oo waxba noo joogin, oo dhaqaale nooga xirayn, mise Maraykan bay raacayaan oo dadka iyagii million people lu joogo, oo Koongareeska Maraykanka aynu ku jiro, oo ciidankiisii Soomaaliya joogo, oo buuraha aad aragtay iyo Shabaabkii oo ay joogaan oo iyagoo ka dagaalamaya daroonkoodii waxoodii ka dagaalamayaan? Go'aan waa inay qaataan. Markii Soomaalida la yiri yaa xorriyadda idin gaarsiinaya, mistake-gii ay sameeyeen oo ahayd veto powerskana gaarsiinaya, Ruushkii iyo dalalkii raayay dagaalkii labaad adduunka ee qarbiga ahaa, Maraykanka iyo Yurubiyanka ahaa, Ingiriiska ahaa, oo miis wada fadhiya oo veto wada leh bay arintoodii Soomaalidu dhex dhigtay. Saasay u dhex dhigtay halkii ay odhan lahayd ama Ingiriiska ayaana gaarsiinaya oo midnimadeeda halka raadin lahayd, ama ay odhan lahayd Maraykankaana gaarsiinaya, ama ay odhan lahayd yacni dalalka dan baa lagu midoobaa, dan baa dalalka wax kula qabanaya waa inay dantaada kaa dhex arkaan, dantooda waa inay kaa dhex arkaan wey. Marka geostrategically Soomaalidu saaxiib ma lahayn, weligeedna ma ay samaysan, cid daafacaysana ma lahayn. Hadda waa inay yeelataa go'aan cad iyo saaxiib cad adduunka ku yeelataa si ay dabaylaha iyo duufaamaha dhacahaya uga badbaadaan.
Uga badbaad waay. Iyo saaxiibkaasi yuu noqon karaa baad isleedahay?
Anigoo idaacaddan ka sheegay hadda ka hor, laba power ba, saddex power ba adduunka ugu muhiim oo hadda jira waa Ruushka iyo Chineska iyo Maraykanka. European Unionka awood waa leeyihiin, laakiin waa Dalal maaragtay arrintooda sii daciifaysa wey.
Danteena marka kay ku jirtaa?
Saddexdaasaan kala dooranayna. Saddexdaa marka la kala doorto, doorashadaasu mid adagba maba ahaba, waa mid cad weeye oo muuqato wey. Waxayan mid adag u ahayn, wax adag haddii la yidhaha kala dooro, haddii lagu yidhaahdo bay wax kugu adkaan karaan, laakiin wixii cadoo haddii lagu yidhaahdo waxaad kala doorataa wax naftaada khatar gelinaya iyo wax naftaada u fiican, doorashadaas doorasho weyn maaha, waa wax iska cad. Waa inay doorataa Soomaalidu strategic partner sida Israa'iil oo kale inay la yeelato Maraykanka weeye. Khayraadkeeda in ay soo saaraan weeye shirkadaha Maraykanku oo Seven Sisterska la yidhaahdo. Khayraadka Ogaden waynase feri. Markii la damcay in laga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, ONLF laga dhigo terrorist organization, dalka diiday oo yiri xorriyad bay u dagaalamayaan oo hor istaagay Maraykanku ahaa, cid kale ma ahayn, Maraykankaa diiday. Now Maraykanka iyo Chinesku hadda Geeska Afrika dagaal qabow baa dhex socda, cold war baa dhex socda.
Ma u malaynaysaa Maraykanku raalli inuu ka yahay drones Chinese in loo isticmaalo, maxaan ku idhaahdaa, dagaalka gobolada Etoobiya ay ka dhacayo in loo isticmaalo? Maraykanku inay raalli ka yihiin? Sababta uu pressureka u saaraya dowladda Etoobiya waa sababtaas weeye.
Okay, halka igu haki. Arrinta Soomaalida waa iman doona, waa kusoo laaban doonaa. Macnaha dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, meesha la yidhahdo Tigray, waxaa jira in diyaarado weliba maalmihii ugu dambeeyay ay duqeymo badan ka geysanayeen, laleeyahay waxaa iskale China. Marka halkaasa Chinaha iyo Etoobiya Maraykanku iska arkaan, Maraykanku cadaadiskan uu saarayo Itoobiyana sidaasaa yaa macquula in China iska laftiisa uu kula dhex dagaalamayo Etoobiya dhexdeeda, sidaa miya?
Qofka darsa Geeska Afrika waxa ka jira hadda kama khaldana, waa u caddahay in Chinesku ay daafacayaan baseka ay ku leeyihiin Jabuuti, hantida ay geliyeen Etoobiya, shidaalka Ogaadenia oo gacantooda ku jira, iyo yani marinka Red Seaga oo hantida dowladda, hantida maaragtay shidaalka adduunka iyo ganacsiga afar meelood marka loo qaybiyo hal meel ay marto, inay Chinesku go'aansadeen iyagoo adduunka kale iyo Afrika oo dhan aan ku lahayn hal base aan ku lahayn, inay Jabuuti ka dhigtaan base. Marka khasab bayba ku tahayba inay drones iyo wax kastaba isticmaalaanoo dagaalka Etoobiya ay dhex galaan si dadka iyaga markaa la jira ay xukunkan looga tuurin. Oo markay saas sameeyaan waxay daafacayaan danahooda strategiga ah oo geopoliticska ah oo ku fadhiya regionka oo dhan ku fadhiya bay daafacayaan. Ma daafacayaan danaha Etoobiya iyo Soomaaliya midna ma daafacayaan.
Kuwooday daafacayaan.
Kuwooday daafacayaan.
Marka Maraykankuna taasu isagana marka lid ku ah.
Maraykanku waxa weeye yani inta uu u soo diray ama special envoy ama wufuud ama hadal telefoonka lagu wada hadlaa ama aaladda layska arko lagu wada hadlaa, intii yarayd oo hadda dowladda Joe Biden ay haysatay meesha oo gaaraysa, maxaan ku yidhaha, 7 bilood, 7 bilood weliba ka yar, focuska regionka uu saaray ma ahan arrin Horn of Africa loogu danaynayo iyo cid kale loogu danaynayo. Waxaa laga hortegayaa gobolka inuu qabsado Chinesku. Inagu marka xaggee jiraa? Inagu yaan la jiraa? Inagu ma waxaan nahay dad qoladii u timaadaba ay xukumayso? Haddii qoladii kuu timaadaba ku xukumayso, ma dantaadaa ku jirta saas? Hadda dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, ama ay joogaan Soomaalidii hore ama ay joogaan, feri Somaliland hadda muddo dhoweyto waxay martigelisay oo u yeeratay dowladda Taiwan. Taas waxay keenaysaa dagaalka u dhaxeeya China iyo Maraykanka iyo qarbiga u dhexeeya oo Taiwan ku saabsan in loo soo raro, maxaan ku Soomaaliya loo soo raro bay keenaysaa.
Soomaalida gudaheeda.
Waxyaabaha noocaasu waa waxyaabo xagga geopoliticska ku ah indhala-aan ku ah, khatar ku ah, oo dalalka waaweyn haddaad go'aan gaaraysid waa inaad go'aan ku gaartaa maslaxadaada dalkaaga xaggee ku jirtaa. Haddaad tiraahid anigu maslaxadaydu waxay ku jirtaa meel cidlaan istaagahayaa, qoladii xoog badan baa ku qabsanaysa, adiguna waa inaad raalli ku noqotaa, ilaa adigu waxba ma qabsan kartide, waxna iskama celin kartide.
Way hadda laakiin marka la fiiriyo siyaasadda dowladda Soomaaliya, soo lama odhan karo marka hadda labadaa quwadood ee ku loolamaya Geeska Afrika la fiiriyo, gaar ahaan Maraykanka iyo Chinaha marka la fiiriyo, xukuumaddeenu ama dowladda hadda Soomaaliya ka dhisan, inkastoo hadda xilli doorasho lagu jiro, haddana dowladdeena soo maamulaysa 4-tii sano ee ugu dambeysay, soo lama odhan karo labadaa quwadood waxay aada ugu dhowdahay midda China?
Dalka Qatar bay ugu dhowdahay, Chiniiskana xiriiray la leedahay.
Waxaan ka hadlayaa labadan, Maraykan iyo China, marka la isbarbar dhigo.
Aniga waxaan qabaa Chiniiska inuu aada ugu dhowdahay.
Anu saasaan qabaa. Sababta waxa weeye tallaabooyinkeeda oo siyaasadda baad ka garanaysaa. Kalluumaysigii Chinese baa la siiyey. Shidaalkana Chinesku wuxuu ugu taagan yahay, maaragta, faraha foodooda ugu taagan yahay inuu qaato, iyo gaas iyo wixii ku jira iyo macdan kale wixii ku jira inuu qaato. Markii xoogaa dowladda hadda jirta xoogaa khalkhal gashana, waa kuwii u yeertay safiirka Chineska oo yidhi, "Waanu aadaynaa, na badbaadiya." Dalka Soomaaliya marka taariikh bay u leeyihiin, waa lagu og yahay in aanay lahayn strategic friend. Sababta keentay 21st century inaanay waxba adduunka ka ahayna, Soomaaliyana cid dan kale baan jirin, because iyaga ayaan siyaasad fog oo muddo dheer socon karta oo dalka wax loogu qaban karo oo deganaan karta oo markii khatar la galo dalka ku daafici karta Soomaalidan weligood loo imaanin. Fiiri, iyadoo Cold Warkii socdo baynu waxaynu rabnay doorasho iyo xisbiyo iyo waxaasna inaan samayno oo aynu doorashada iyo xisbiyada tartanka iyo 19, maxaan ku yidhaahdaa, 62 laga soo bilaabo, 63 ilaa iyo 19 markii inqilaab ku dhacay 1969 ya shantaas sannadood waxaanu doonaynaa inaan isku wadno ciidamada iyo security-ga iyo Ruush baa noo tababaraya oo noo jooga. Siyaasadda iyo xisbiyadana waxa weeye qarbigaanu kala jiraa. Markii dambe waxay ku dhammaatay in Ruushku ay ka shaqeeyaan in inqilaab meesha ka dhaco, shuuciyad la noqdo, 21 sano dalka Soomaaliya uu mara xagga aado, mara xagga aado bay ku dhammaatay. Anigu marka waxaan qabaa weligeen ma aynaa samaysan strategic dal ah oo ina daafaca. Dalalka liita oo khatarta ku jira oo xataa kuwa waaweyn ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Jabaan, dagaalkii labaad adduunka laga raayay, meel cidlaa ma istaagin. Waxay partner la noqdeen dalalkii raayay, specially waxay partner la noqdeen Maraykanka. Haddana waa dalal waaweyn oo maaragtay dhaqaale iyo awood iyo technology leh. Ma garata? Adduunku marka saasuu kala qaybsan yahay. Haddaadan dhinacna u soconin oo aad rabtid inaad naasnaas inaad dhinac walba maashid oo aad China maashid oo Russia maashid oo kan maashid oo kaa maashid, meel cidlaa kusoo dhacaysa.
Waay, mudane Daahir, markaan fiirino hadda Itoobiya oo aan deris nahay oo dal Soomaaliyeedna uu qeyb ka yahay ilaa 54-tii, weliba dhulka Soomaalida dhulka ugu khayraadka badan marka la yidhahdo dhinaca macdanta iyo gaaska ayaa qeyb ka ah weli Itoobiya. Itoobiya oo marka Soomaalidii xorta ahaydna ay deris yihiin, qeyb ka mida Soomaalidiina ay isaga qeyb ka tahay oo weliba inuu gumaysanayo dadka deegaankaasi ku nool ay aaminsan yihiin, waxaa hadda gudaheeda ka socda colaado. Colaadahaasi ama colaado sokeeye ha loogu yeedho ama ha loogu yeedho maaragtay qowmiyada islaynaya ama ha loogu yeedho dowlad iyo urur mucaarad oo islaynaya, wax doona ha loogu yeedho, laakiin waxaad moodaa dagaal culus baa socda 8-dii bilood ama 9-kii bilood ee ugu dambeysay. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu waa sii cakiraanaysaa. China iyo maaragtay Maraykan baa dagaal qabo ku dhex dagaalamaya Itoobiyada lafteedii, oo Chinana diyaarado usoo diraan dagaal, Maraykanna uu cadaadinaya dowladdii Abiy Axmed oo uu leeyahay waa in maaragtay wadahadal aad la gasho kooxda TPLF, oo kooxdii maaragtay Tigreega ahayd ayuu isaguna dhinac gacan siinaya sida muuqata. Itoobiya dad badan oo aan la hadalay oo macnaha aan kala sheekaysanay umuuraha Itoobiya ka taagan, waxa ay 70% hoosta ka xariiqayaan in Itoobiya waddada maanta ay ku socoto ay tahay waddo aan wanaagsanayn oo dhinacii burburka ay u socoto. Dadka Soomaaliyeed guud ahaantooda, ama Jamhuuriyadda xorta ha joogaan ama ha joogaan Somali State ama ogaadheen, wax dooni ha loogu yeedho, dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool haddii Itoobiya ay waddadaasi hayso, maxaa saameyn oo ka soo gaari kara?
Nurow, haddiiba ay jirto su'aal maanta astaahisha In waxgaradka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay ka hadlaan waa su-aashaas wey. Maalin dhaweyto waxaa la furay machad oo aniga laygu marti qaaday oo ah machadka waxaa la yidhaha Policy Center, Horn of Africa Policy Center. Machadkaas oo dad aqoon-yahana oo waxgarada ay fureen baa u baahan horta cilmi baaristaas inay si deg dega u sameeyaan. Qaar ka mida oo waxyaabaha ay baareen aan aqriyey oo ka mid yahay Maxamuud Ugaas oo jooga Canada ku nool, wax weyn bay ka qoreen kana og yihiin waxa ka dhacaya Geeska Afrika hadda. Waxaan ku noqonahayaa arrintii geostrategy-gaan ku noqonaya. Dadka Soomaaliyeed oo daawanahaya waxa Etoobiya ka dhacaya oo hadda u jeeda xaaladdu meeshay marayso waa inay laba waxyaabood oo muhiima ka shaqeeyaan. Midda ugu horeysa waa inay mideeyaan dadka isku isirka ah oo bannaanka jooga oo Soomaalida ah oo Horn of Africa isticmaalku kala qaybiyey, waa inay mideeyaan. Taa micnaheedu igama ahan aan ku soo boodno oo hadeer aynu ku dhawaaqno secession ama goosasho, igama ahan. Markaa midaysid waxaad jeexanaysaa yacni goolal ama hadafyo baad jeexanaysaa. Hadafyadaas oo mid walba xaalad walba oo ka abuuranta waxa ka socda Etoobiya hadda aad ka jaan qaadi karta baad abuuranaysaa. Mana ahan wax inta laysaga soo boodo arintaasu oran qofna oran karo aniga saasay ila tahay, aniga saasay ila tahay, aniga saasay ila tahay. Waa arrin u baahan research, waa arrin u baahan taxliil, waa arrin u baahan xaalad kasta, scenario kasta oo Etoobiya ay ku ka dhacda hadda muddada soo socota inaad xalka aad meesha aad ka istaagaysa inay kuu diyaarsan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay aynu dadka isu geyno, aynu dadka midayno, shirar aan ku qabanno bannaanka, aanu saaxiib samaysano, aan la shaqayno Congresska iyo dowladda hadda jirta ee Maraykanka iyo dowladaha kale oo Westernka oo diiday halgankii Ogaadeniya in lagu tilmaamo inuu yahay halgan oo ah argagixisaa diiday, oo hadda maanta waxa dhacaya imaaday wixii laga aaminsanaa Etoobiya meesha waa ka baxaya. Island maaragtay oo Christiana weeye oo waa in la difaaca. Taasu sheekadaas waa marka dadkii oo dhan baa waxay noqonayaan dad la og yahay, qolo walba diinteeda iyo dhaqankeeda la og yahay, gooni gooni u dagaalamaysa. Oromadii baa la ogaanaya, Amxaaradii baa la ogaanaya, waxaa la ogaanaya Tigreegii waxay kooban yihiin, kuwa kale oo nationalitiska kale meeshii baa la ogaanaya. Etoobiya adduunyadu mar cusub bay baranaysaa hadda, mar cusub bay baranaysaa. Wixii la isu sheegi jiray oo qarbiga ay isu sheegi jireen waxba kama jiraan. Hadda waxaa la baranayaa intay u qaybsan yihiin iyo taariikhdoodii iyo yaa dalka haysan jiray iyo maxaa yaa dhibgaaray iyo yaa la caburiyey iyo yaa la adoonsaday. Qof kasta study cusub buu galaya hadda oo adduunkaa buu galaya. Saan taa ula shaan qaadno, machadkaasna deg deg inuu u sameeyaa loo baahan yahay, daraasaad deg dega oo ku saabsan xaaladda runta iyo diimaha ka jira iyo waxa ka jira meesha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu inagu dibadda iyo gudahaba aynu midayno dadkeena. Midda ugu dambaysa, istaraatiijiga dhaqaalaha ayaa horseed u noqonaya midnimada dadkeenna. Dhaqaalaheennu waa inuu ku rakiban yahay strategically dadkeenna. Haddaan dhaqaaluhu uu ku rakiban yahay dad kale ama Cafar ama Oromo ama dad kale uu sii dhex marayo oo dhulkaaga dhaqaalihii yaalay uusan ku rakibnayn ama Dhulkaagii uusan ku rakibnayn, hadhowto waxay kugu noqonaysaa rakaatada aadan ka talin karin masiirkaaga.
Isla dhulkaagii. ka gudbi
Taasay kugu noqonaysaa.
Way dowladda Soomaaliya Deegaanka Soomaalida iyo dhaqaalihiisa iyo qaabka waa dib baan ka hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, ama ta soo socota ha noqoto ama tan hadda jirtaba ha noqoto, dowladda Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan aada u ognahay 4tii sano ee ugu dambeysay waxay aada saaxiib ulahayd Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha hadda ka taliya. Waxay samaysteen wax la yidhaahdo isdhexgalka geeska ee dhaqaalaha, oo saddex wadan markaasi ay ka koobnaayeen, waa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Eritrea waa wadan adduunyada ka go'doonsan oo aan ognahay meeshuu taagan yahay, hal nin baa ka taliya ilaa iyo xilliga ay xorriyadda qaadatay. Ethiopiana maanta waxaan aad arkaysaa ka dhacaya. Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee hadda Jamhuuriyadda xortayd ka talis, say isaga ururin kartaa Ethiopia, islamarkaasina ugu diyaar garoobi kartaa inuusan saameyn ku yeelanin waxaan Ethiopia ka dhacay?
Waa su-aal muhiima weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha ka jira Soomaaliya iyo isteedyada ka jira baqdin baa ku jirta. Baqdinta ku jirtaana waxaa weeye ninka aad sabab madaxweynaha ka ah hadduusan u sheegin waxa ay samayn rabaan ama uusan raalli ka ahayn, waa baqahayaan. Anigu waxaan is leeyahay baqdinta iska saara. Dadka Soomaaliyeed ee xaruntiisu tahay Jigjiga la midooba, dhaqaalaha kala midooba, talada kala midooba. Dadkaas talada Soomaaliyeed iyaga ayaa Addis Ababa la tagahay, innagoo isku daaban oo isku tala ah oo isku meel ah. Stateyada Puntland specifically iyo Jubbaland, anigu waxaan qabaa inay si dhow oo cad oo aan ahayn yani gabasho lahayn inay dowladda Addis Ababa u tusaan inayan dadka kan isku dad yihiin oo ay dadka kan ay isku tala yihiin inay tusaan. Waxaan ka hadlayo oo dhaqaalaha iyo dhuumaha shidaalka iyo dhuumaha gaaska iyo aan ka hadlayay, haddaan ka hadalno dowladda Addis Ababa ayaa noqonsanaysa, yaa qaarkood ugu dhici waayeen inay ka hadlaan arrinta, waa ku dhici waayeen. War waxaa weeye markii aad dadkaas dowladda dowlad deegaanka Soomaalida aad ku daaban tahay oo aad la tala tahay oo la dhaqaalo tahay oo la infrastructure tahay, baa iyaguna awood siyaasadeed leeyihiin, adiguna awood siyaasadeed leedahay. Laakiin haddaa inta ka boodid futurekana taan ku talinaya waa saas weeye. Dowlad soo socota oo Soomaaliyadoo dhalan doonta, taan ku talinaya waxa weeye intaadan aad sabab u hanqaltaagin, horta la midow oo la fikrad noqo dadkaas Soomaaliyeed oo dibudhaca loo geystay 100 sano halganka ku jiray. Horta iyaga la tala noqo, la go'aan noqo, la goje, ha ka boodin. Dowladda Addis Ababa kuma oran karto maxaad ula tala tahay dadka isku isirka tihiin oo isku dadka tihiin oo isku adduunka. Waxa weye dadku markay isu isirka yihiin waa isku ixtiraama, xataa haddaan shida ka jirinoo ayan inaga xuduudkii aan dhibaata ka jirinoo su-aalu ka taagnayn, maxaan ku idhaahdaa, xuduudka su-aalu ka taagnayn, laakiin xagga dhaqanka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga midnimada iyo adduunka waa laisku ixtiraamaa. Addis Ababa waa kugu ixtiraamaysaa haddaad bond weyn leedihiin oo aad oran kartid annaga dowladda deegaan, dowlad deegaanka Soomaalida mowqifkaas iyo iyagu isku mid baan ka nahay, dadkayna dan u tahay. Maaha iyagu inay siyaasad kale kale yihiin. Dadka deegaanka degan bay dan u tahay, kuwa Soomaaliday dan u tahay, mustaqbalkay dan u tahay, Etoobiyay dan u tahay, cid walbay dan u tahay. Marka dadka Soomaaliyeed cabsida ha iska daayeen, ha la midoobeen, hana la shaqeeyeen, hana ku xirmeen kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwa North America jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Carabiya jooga, kuwa Afrika jooga. Baqdinta Addis Ababa ayaa aan ka baqaynaa inay Na saarto cadaadis na saarto, haddee waa gumaysigii weeye markaa.
Aad iyo aad.
Meeshii baa laga
Waa mahadsantahay, waa soo koobayna. Aad waa mahadsantahay, mudane Daahir Jibriil. Isla kuwa deegaanka Soomaalida maamula ama deegaanka Soomaalida Ethiopia uu ka mid yahay, cadaadis badan baa lagu hayaa saan ognahay, dib u dhac badan baa, sida adiguba aad sheegtay, boqolaalkii sane ee ugu dambeeyey ay la kulmeen. Dowlad walbo Ethiopia oo timaada way gacan bidixaysaa. Weliba dil baa u dheeraa inta hadda ka horreysay.
Absolutely.
Oo dhibaatooyin aad ba iyaguna halgan bay ku jireen. Halgankoodii laftiisa waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee ay dad isugu xigaan ee ay dariska yihiin dhibaatooyin badan baa kaga imanayay, ama maamul goboleedada ha noqoto ama ha noqoto xaruntii dhexe ugu dambeysay.
Federaalka rag baa la dhiibay, inta la soo ayaa la dhiibay.
Yaa la dhiibayay. Waxaan ognahay isla ururkii u dagaalamayay maanta xukuumadda Soomaaliya ee maanta jirta argagixisuu liiskeeda ugu qoran yahay. Waa ururka haddaan ka hadlaynay Maraykanku uu diiday in argagixiso lagu sheego. Xukuumadda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay liiskeeda argagixisu kaga jira. Dad marka halkaa kala taagan oo dhibaatooyinkaasina ay soo jireen, iyagu kuwan deegaanka Soomaalida jooga sidee ay dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool ula midoobi karaan marka la yidhahdo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda? Waxaad hadda ka soo dhawaajisay Garacad oo 400 oo kilomitr u jirta meesha gaaska ugu badan uu ku jiro in laga weeciyey oo la geeyey meel
800 oo kilomitir u
jirta. Iyagu dadkaasi say ugu baraarugi karaan baad is leedahay, iyada oo xukuumadda Addis Ababa aan maaragtay cadaadiska ka imanaya aan dheg loo dhigaynin? Sidee dhaqaalahoodana ay ugu soo wareejin karaan dekedaha Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeedna ay ula midoobi karaan, adigoo weliba fiirinaya dhibaatooyinkaas oo dhacay?
Hadal kooban baan ka odhanaya.
Waay.
Madaxda Jigjiga joogta iyo madaxda Garowe joogta iyo kuwa kale oo Muqdisho jooga oo aan siyaasadoodu waafaqsanayn midnimada dadkaas iyo horumarka dhaqaale ee dadkaas iyo wadajirka aan waafaqsanayn, ha la cayriyo, ha la bedelo. Waxay ku yihiin lugooyo iyo dandaro, waxay ku yihiin dad 100 sano dhib ku soo jiray. Waxay lugta jiidayaan wax allaale wixii wax tar ka dhalan lahaa halkaa bay lugta jiidayaan. Waxay ka samaynayaan go'aamada ku gaarayaan arrimo waktigooduba uu yahay wakti kooban ama 4ta sano xukunka xukumo iyo arrimo strategic oo 100 sano la rabay inay ka fakeraan waxay noqon doonto. Fiiri infrastructureka dhuumaha shidaalka marka laga soo qaado Cagaar Weyne iyo Shilaabo laga soo qaado iyo gaaska oo Garacad laga dhoofiyo ama dekad kale laga dhoofiyo oo infrastructureka la dhiso oo dadka loo dhiso, meeqa sanay qaadanaysaa? Meeqa sanaa dadku ka faa'iidahayaan waxaas? 100 sano ka badan bay ka faa'iidahayaan. Go'aanka ah dadkaas halgankiisa iyo dadaalkiisa iyo wixiisa in aan la gacan la siinoo mararka qaarkoodna laysku dayo in ujeeddadii Addis Ababa ka jirtay oo ah dadkaas in laga dhigo dad terrorist ah oo gaaladiiba ay diiday. Waxa weeye waxa kaliya ay mudan yihiin waxa weeye madaxtinimada Soomaaliyeed inayan istaahilin, ama Jigjiga ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama ha noqoto Muqdisho ha noqoto, ma astaahilaan madaxtinimada Soomaaliya haddaanay lahayn aragti fog oo dadka isticmaarku lugooyey boqolaal sano na soo dhaafay, aragti dadkaas u shaqaynaysa oo mustaqbalkooda 100-ka sano oo soo socota waxu taraysa haddayan u muuqan oo ay ka fakarayaan maanta iyo xilligaas 4ta sano oo xukunkoodu jira ay ka fakarayaan, ma astaahilaan inay sii joogaan oo xukunka sii haystaan.
Muqdisho ha noqoto.
Ma astaahilaan. Dad cusub iyo leadership cusub ha raadsadeen dadka Soomaaliya.
Waay, aad aa umahadsantahay, mudane. Su-aasha ugu dambeysa, gobolka Soomaalida maanta urur dagaalamayo hubaysan ma jiro, laakiin waxaa jira fikir gobonnimo doona ama fikir gumaysi diid ah. Fikirkaasi dad badan oo aqoon-yahan ku jira oo maanta si nabadana u hadli kara, Fikirkooda u cabiri kara, wixii wanaaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya sheegi kara, wixii wanaaga dadkaa Soomaaliyeed ee Ethiopia ka tirsan ay heli karaan sheegi kara, ama aad ku midoobi kartaan dadkiina aqoon-yahanka ee Soomaalida eliitekeediya ee koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo galbeedka Soomaaliya oo maaragtay ka soo jeeda? Sideed ku midoobi kartaan oo idinku aad ku noqon kartaan dad hal fikir aaminsan, doodo caalamiya ka wada qayb gala, isku dhinacna wax ka arka?
Waa mahadsantaha, Nuurow. Su-aasha meesha ay u dhimanaysa weeye, oo haddaan dadka la midaynin oo fikirkooda la midaynin, haddee waxba ma jirahayaan. Sideenni baynu ahaanaynaa 100 sanoo soo socdana, innaga waxaynu ahaanaynaa victims. Tallaabo fiican bay qaadeen aqoon-yahanka Horn of Africa Policy Centerka sameeyey. Tallaabo fiican bay qaadeen. Taa ha lagu midoobo, taa ha lagu midoobo. Taas aanu shirar ballaaran iyo waxyaaba ballaaran ha laga sameeyo. Dadka TV-ga dhegaysta ama programkaaga la socdana waxaan ka codsanayaa, Etoobiya danteeda ku jirta dad midaysan oo dhinaca kan galbeedka ka xiga inay jiraan. Wixii adduunka qarnigii 21aad baa la maraya, dhaqaala laysku xukuma, dhaqaalaa laysku xukuma.
Macnaha dad midaysanoo bariga jira.
Ha, bariga ka jira, inay markaas dadka bariga jooga iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ama Kenya degan ama Soomaaliyada kale degan ama xataa Jabuuti degan ay yihiin dad isyaqaana oo isku ujeedaa oo isku meel u socda oo dhaqaalahooda dhisaya oo aan rabin dalka inuu ka sii socdo hal, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatadii jiri jirtay ay ka socoto, inay Etoobiya taas dan ugu jirto. Firi, daris baynu nahay Oromada, soo Oromo daris ma nihin? Oo intaa xuduud intaa la-eg baa inoo yaalla. Keebaa danu ku jirtaa, inaynu islayno mar kasta iyo inaynu ehel nahay oo isku dhaqaalaheenu isku? Taas danu ku jirtaa dadka. Marka xuduudka uu sameeyey isticmaarku sameeyey, dhaqaalaha dalalka ku jira oo shidaalka iyo gaaska iyo dahabka iyo mineralska kale iyo dekadaha iyo inta la mideeyo oo dadkaa la mideeyo. Waxaa ku khaldanayd ninka la yidhaha Abiye markuu lahaa dekadaha Soomaaliya. Fikraddu ma khaldana, laakiin waxaa khaldan in inta lasoo boodo Addis Ababa, inta soo boodo iyadu Addis Ababa iyo isu boodaan Muqdisho isu boodaan, iyadoo laga dulboodayo dadkii iska lahaa dalka iyo deegaanka iyo khayraadka iska lahaa oo dantooda ku jirta laga dulboodayo. Iyagu waa inay wax midaysan la yimaadaan. Waxaan ku celinayaa su-aashaadii oo ah Horn of Africa Policy Centerku ha mideeyo fikradda gobolka, ha mideeyo. Annaguna waa taageeraynaa, gacan baan siinaynaa, waxaan la qaban karo waan isqabanaa. Ninkii Soomaali ah oo madaxtinimo haysta oo aan dadkaas midnimadooda ka shaqaynahayna, xaq waxay dadku leeyihiin inay iska bedelaan, meesha ka qaadaan. Saasay xaq u leeyihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Daahir Mire Jibriil. Waa kaaga mahadcelinayaa. Kelmadaada ugu dambeysa ama dardaarankaaga ugu dambeeya maxaad odhan lahay?
Dardaarankayga ugu dambeeya oo aan leeyahay waxa weeye, dad ballaaran iyo gobol ballaaran oo khayraad ka buuxo bay ku jirtaa Soomaalidu ay degan tahay. Aynu isku strategic friend lahaano kulligeen. Haddaynu Soomaalida Geeska Africa nahay, aynu hal strategic friend aynu lahaano. Aynu iska dayno Chinese iyo Ruush iyo Maraykan isku xuuxinayno. Waa ka soo daalay, danno inuu kuma jirtee. Ka baxa Soomaali haddaad tihiin, ka baxa. Kuwa degan Etoobiya iyo kuwa Kenya degan iyo kuwa degan Soomaalida xorta iyo kuwa degan Jabuuti, kulligood waxaa dan ugu jirtaa inay one strategic friend ay markaa dhaqaalahooda ka taliyaan. Dhaqaalaheennana aynu isku midayno oo aynu shidaalka iyo gaaska ku jira Cagaar Weyne ku jira, 400 oo kilomitir bay inoo jirtaa badii, aynu geysano, aynu halkaas ku develop garayno.
Ruushka iyo Chinesku yaana inoo soo saarine, Seven Sistersku ay inoo soo saareen. Haddaan Ruush iyo Maraykan meesha isugu keenno, civil war baa ka dhacaya. Innaguna waxaan noqonaynaa cawskii maroodigu uu, maxaan ku idhahaa, ku tuntay baan noqonayna. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mudane Daahir Mire Jibriil oo halkan waraysi nagu siiyey. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qiimaha badan qeyb naga siiyey, islamarkaasina aan kala sheekaysanay isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo danta Soomaalidu waxyaabaha ay ku jirto. Waan rajaynayaa taladiisana in dad badan oo Soomaaliyeed ay qaadan doonaan. Waa talo wax ku oola. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada Hadraawiyare iyo Sayidil Kacse. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo.